Guddiga gaadiidka bajaajka ee gobolka Banaadir oo saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda dhinaca shaqo abuurka ay leedahay bajaajka una leedahay qoysaska Soomaaliyeed iyo culeysyada soo food saara mararka qaarkood iyo dhibaatooyinka haysta bajaajleyda. Afhayeenka guddiga gaadiidka bajaajka ee gobolka Banaadir, Ibraahim Xuseen Maxamed, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka haysta bajaajka, gaar ahaan kuwa lagu leeyahay canshuurta dowladda hoose ee Xamar. Waxaana uu fariin u diray mulkiilayaasha bajaajka lagu leeyahay canshuurta wakhti ka badan sanad in ay la soo xiriiraan oo ay yimaadaan xafiiska guddiga.
Annagu waxaan nahay guddiga bajaajka ee gobolka Banaadir ayaan nahay. Waxaan nahay ganacsato da keenta mootooyinka iyo kuwa gaadiidka iskale ayaan isugu jirnaa. Sidaas darteed mootooyinku waa udubdhexaadka gaadiidka ee gobolka Banaadir waaye, oo waa gaadiidka laga isticmaalo gobolka Banaadir ayaga 90% waad dareemi kartiin. Marka iyadoo bacdamaa ay saas tahay, guddigan wuxuu u aas-aasmay in loo helo nidaam mootooyinkan iyo dhallinyaradan faraha badanne oo beledka sida xooliga u jooga. Waxaa laga maarmaarmaan noqotay in loo helo guddi ka turjuma baahida ay qabaan iyo daruufaha dul hoganaya. Sidaas darteed ayaa guddigan loo aas-aasay. In muddaana guddiganu shaqada wuu daba joogay, waana dadkii hantida keenayay iyo gaadiidlada isugu jiraan, maahin dad oo caadiyoo iska yimid maahin. Marka sidaas darteed annagu hadda waxaan ka haysanaa dowladda aqoonsi oo way noo aqoonsatay in aan ku hadli karno afka mootooyinka. Ka codsanaynaa milkiilayaasha iskale mootooyinka oo sanad ka badan lagu leeyahay inay sida ugu dhaqsida badan uga soo xaadiraan xafiiskaas, si arrimo ayaga quseeyaan uga wada tashano, ayaga iyo guddiga, annaga iyo guddigaas inaan ka tashano ama arrimahaas oo ay ka mid tahay lacagooyinka lagu leeyahay. Arrintaas waxaa waaye maahin dhib, maahin wax culaabaan wadno, waxaan rabnaa inaan arrintaas wax ka qaban.
Guddiga gaadiidka bajaajka ee gobolka Banaadir ayaa u xilsaaran wax ka qabashada dhibaatooyinka soo wajaha.